Cumar Cartan ayaa ku sigtay inuu garoonka Addis Ababa ka noqdo soo dhoweyn la'aantiisa awgeed, taasoo dhalisay su'aalo ku saabsan doorka mas-uuliyiinta madaxda Soomaalida ee dowladda federaalka Ethiopia. 9-kii bishan Julaay, Cartan ayaa wuxuu ka soo degay garoonka Bole International Airport ee Addis Ababa, halkaasi oo uu filayay in si lamida sidii ay madaxda dowladda Kenya ugu soo dhoweeyeen si lamida loogu soo dhoweeyey Addis Ababa, kadibna ay u geeyaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan, waxaa la sheegay in markii Cumar Carte uu ka degay garoonka Bole International Airport inuu eegay hareerihiisa, kadibna indhaha ayuu dhinac kasta ula raacay isagoo raadinayay inuu arko madaxda Soomaalida ee dowladda federaalka Ethiopia. Markii uu waxba arki waayey muddo kadib, waxaa u yimid dhalinyaro uu soo abaabulay Nuuraddiin Hiil Shacab oo caan ku ah caawinta dadka dhibaataysan. Aad ayuuna uga mooraal jabay markii uu arkay sida magaciisii loo bahdilay. Hadallo naxdin iyo murugo leh ayay isaga iyo wiilashii isdaba marsadeen oo ku saabsanaa sida ay uga xumaadeen bahdilka intaas leeg ee loo geystay sumcaddii garsoore Cumar Carte. Haddaba annagoo ka duulaynaa arrintaasi murugada leh, waxa aan tacsi u diraynaa Cumar iyo taageerayaashiisa. Waxaanu leenahay waanu ka xunnahay sida ay wax u dhaceen. Haddaba si aynu qodobkan wax badan uga fahno, waxaa istuudiyaha igula sugan Waasac oo indhaha ku hayay sida ay wax u dhaceen. Ugu horreyn Waasac, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaad nooga warantaa sida ay wax u dhaceen, ilaan dad badan ayaa aada uga xumaaday soo dhoweyn la'aanta lagu sumcad dilay Cumar Carte, oo weliba kugu sii dare dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta uu wasiirka maaliyadda Ethiopia Axmed Shide uu garoonka ugu soo dhoweyn waayey, kadibna uu Doctor Abiy Axmed ugu geyn waayey, amaba haddii ay taasi dhici weydo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Aadan Faarax ugu geyn waayey, si lamida sida madaxda Kenya ay sameeyeen.
Mahadsanid Guhaad. Sidaas sheegtay, safarka Cumar si dhow ayaan dabcan ula socday. Runtii aniga laftirkayga markii aan arkay sida loo subcadilayo aad ayaan uga naxay. Intaasi kadib waxaa muhiim ah inaad ogaato farqiga u dhexeeya Soomaalida Kenya iyo kuwa Itoobiya oo labaduba ku hoos nool gumaysi, kuwaasoo dhib weyn u mara qaadashada baasaboorka waddanka lagu qasbay ee dabcan ay ku nool yihiin, taasoo caddeyn u ah gumaystuhu dhulka Soomaalidu uu rabo balse uu dadkiisu diidan yahay. Si kastaba ahaatee, laakiin marka la isba bardhigo, madaxda Kenya waa dad xor u ah inay sameeyaan waxay markaasi u arkaan in sharciga Kenya uu ogolaanayo, iyagoo cid kale fasax weydiisan. Laakiin madaxda Soomaalida Itoobiya ma samayn karaan waxa uu dastuurka u fasaxayo, waayo sharciga waxaa ka weyn ogolaanshaha mas-uulka sida hadba loo kala sarreeyo. Dad badan oo Soomaaliya waxay filayaan inuu Axmed Shide, wasiirka maaliyaddu, soo dhoweyn doono, balse haddii taasi dhici weydo inuu wasiirka sportska Itoobiya uu soo dhoweyn doono, balse cid kale iska daaya, xitaa agaasime ama shaqaale hoosaad ka socda dowladda federaalka ma uusan soo dhoweynin. Murugada ugu weyn ee guhada uu dadka Soomaalida ah warxumada ku abuurtay ayaa ah in magaalo madaxdii Afrika ee Addis Ababa sida lagu galo Cumar oo dhibano u ahaa keliya maadaama uu Afrikaan yahay, waayo shakhsiyan waxa uu la yimid karti kasta oo laga rabay si mustaqbalkiisu u dhiso. Haddii aan usoo noqdo sababta uu Axmed Shide usoo dhoweyn waayey, waxaan oran karaa waa dhowr arrimood. Midda koowaad, madaxda Soomaalida Itoobiya ma aha kuwa sida kuwa Kenya leh damiir iyo wadaniyad, maadaama ay guumaysi ku hoos jiraan, ilaan xor ma aha oo wuxuu sugayay direction dhanka dowladda federaalka. Soomaalidu waxay tixgelisaa qabiilka, marka waxaa laga yaabaa arrimo qabyaaladeed inay jiri karaan. Guud ahaan sida aynu hore u tabinay, dadka waa dad aan xor ahayn oo la guumaysto.
Waa hagaag Waasacow, anigu arrintaas waan kaaga duwanahay, sababtoo ah Kenyaba dabcan waa la gumaystaa baa la dhihi karaa. Haddii ay rabaan inay soo dhoweeyaan way soo dhoweyn kareen. Wax kale ayaa jira oo aadan rabin inaad sheegto miya? Midda kale, maxaad ugu jawaabi dadka kuleh maxaa garsoore Cumar gooni ku ah? Ilaan shalay waxaa deegaanka Soomaalida booqasho ku tegey madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Mahadsanid Guhaad. Waa runtaa oo labadaasi mas-uul way booqdeen deegaanka Soomaalida Itoobiya guumaysato, laakiin waxay u baahan yihiin inaad fahanto maxay ku kala duwan yihiin labadan booqasho. Aan ku horeeyo, labada madaxweyne waxay ku yimaadeen ma ahayn casuumaad uu Mustafa Cagjar u fidiyey, ee waxay ku yimaadeen waa meeqaam sare, waxayna si official ah warqadaha u qoray Doctor Abiy Axmed. Kadib waxay kusoo jawaabeen warqadii caddeynaysay in casuumaadkaasi ay aqbaleen Doctor Abiy Axmed oo ah ninka ugu sarreeya qaab dhismeedka Itoobiya ee Soomaalida guumaysato. Booqashada Cumar.
Waxaa jira dad ku doodaya inay ahayd sharci darro. Waxay caddayn uga dhigeen in dowladda dhexe ka haysto official invitation letter ka soo baxday hay'adaha heer federaal ee ay khuseyso, sida wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda sportska iyo ciyaaraha Ethiopia.
War maxaa tidhi? Waa runtaa, haddii uusan warqadaas haysan waa sharci darro. Marka aan ku weydiiyo, sidee ayuu ku yimid hadda Ethiopia?
Mahadsanid Kuhaad. Dad aan wax ka weydiiyey waxay ii sheegeen in uu sida dadka rakaabka ee Muqdisho ka yimaada ay Jigjiga u tagaan oo kale uu ku yimid. Waxaa taasi kaba sii daran, waxaan soo ogaaday inuusan haysan warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar ama xafiiska isboortiska deegaanka. Mahadsanid Kuhaad. Markaan arrintaasi kasii yaabay ayaan weydiiyey sidee ayay ku dhacaysaa inuusan madaxweyne Mustafe warqad u qorin. Kadib waxa uu ii caddeeyey inuusan madaxweynaha deegaanka iyo qaab dhismeedka dowladdiisuba awood u lahayn in hal shaqsi oo ajnabi ah warqad official invitation letter u qoraan. Arrimahaasna ay yihiin awoodaha hay'adaha federaalka oo aan ilaa iyo hadda si sharci ah uga warqabin booqashada Cumar.
Waa hagaag. Waxaa jira xogo sheegaya in Cumar uu ku sigtay inuu dib ugu noqdo Muqdisho. Maxaa taas ka ogtaa iyada?
Arrintaasi waxaa ka hadlay Cumar laftiisa, sida ka muuqata hadalladiisa oo ka cadhooday sida Addis Ababa loogu bahdilay. Intaa waxaa dheer xogo lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in Cumar laba jeer uu ku sigtay inuu dib ugu noqdo magaalada Muqdisho, kadibna inay madaxda deegaanka ay la soo hadasho Cumar, kadibna inay si erga ah odayaal iyo madax kale ay ka soo hadleen Soomaaliya, kadibna Cumar sidaa lagu raaligeliyey. Waxaa kaloo ay xogtaasi ku daraysaa ballanqaad soo dhoweyn diiran oo Jigjiga ah iyo in lagu xaalmarin doono lacag $300,000 ah iyo dhul lagu qiimeeyey $1 milyan.
Waa tahay, haddii ay intaas siiyaan waxaan dhihi karaa waa wax fiican, laakiin waynu eegi inay siiyaan lacagtaas iyo dhulka lagu xaalmarin doono.
Waa runtaa, laakiin dhibku waxa uu ka qabsoomi doonaa nidaamka ay lacagta u siin doonaan, maadaama aysan si sharci ah ku siin karin. Keliya waa inay black market adeegsadaan. Hore ayaanan u sheegnay inaan madaxda Soomaalida Itoobiya guumaysato ay dabaqoodhi yihiin. Waxaa kaloo aynu Cumar uga dignay inuusan sumcadiisu ku bahdilin codsiga madaxweynaha la guumaysto, ilaan xor umaahan inuu sameeyo waxa uu rabo. Haddana tii ayaa bilaabatay. Waxaan leenahay Cumarow, isdaba qabo oo booqashadan laguu bahdila khibrad ha kuu noqoto, waayo waxaa maanta la meeqaam tahay madaxweynaha kubadda adduunka. Waxaad kaloo ka sharaf badan tahay madax badan oo hadda kursiga ku fadhida. Marka waxaynu ku leenahay ilaasho sumcadda iyo sharafka Ilaahay ku siiyey, kana fogow khaladaadkaas. Cumar wuxuu magaalada Jigjiga ka tegey galabnimada maanta oo Jimco ah. Ugu dambeyn waxaan madaxda Soomaalida Itoobiya kula talinaynaa: war inta aad dhiig isku yeeshaan isdaba qabta oo soo dhoweyn caalami ah magaalada Addis Ababa ugu sameeya, kadibna sida ay madaxda Soomaalida Kenya sameeyaan oo kale waxaad u geysaan Doctor Abiy Axmed ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Aadan Faarax.